Warbaahinta si weyn u falanqaynaysaa macluumaadka ku saabsan muxuu Maraykanka u difaaci waayey saldhigyadiisa ku yaala dalalka Khaliijka, muxuu sidoo kale u dayacay saaxiibadiisa ama xulafadiisa gobolka oo la kulmaya weeraro maalin kasta oo ka imaanaya dhanka Iiraan, mise qorshe ku talagal ayaa soconaya oo la doonayo isbeddel weyn gobolka guud ahaan inuu ka dhaco, la iskana hor keeno Iiraan iyo dowladaha Khaliijka. Labadaasi xaaladood ma waxay horseedi karayaan burbur aad u weyn oo ku yimaada joogitaanka Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo mabaadi'da difaaca ama amniga ee dowladaha Khaliijka, maadaama wargeyska Financial Times uu daabacay macluumaadka ku saabsan in dowladaha Khaliijka qaarkood ay bilaabeen in ay dib u eegaan ama ay qiimeyn ku sameeyaan maalgelinta xooggan ay ku sameynayaan Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka iyo dhaqaalaha tirada badan ay ku bixinayaan hubka, maadaama hadda hubkii qaarkood uusan shaqayn. Dowladaha Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaana kuwa horboodaya go'aan kasta oo ay qaadan karayaan dowladaha gobolka. Sacuudiga waa dalka ugu badana iibsada hubka Maraykanka uu soo saaro. Maxaa qaldan marka? Sidee wax u socdaan? Waa su-aasha taagan oo la isweydiinayo. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump lagama harin fadeexadda Epstein. Waxaa la rumaysan yahay in Madaxweyne Trump darteed go'aano badan uu qaatay. Waxaa ka mid ah dagaalka hadda lagu qaaday dowladda Iiraan. Fadeexaddii halkaasi loogama ekeynine, maanta wasaaradda cadaaladda ee dowladda Maraykanka ayaa lagu warramayaa inay baahisay waraysi hay-adda FBI da ee Maraykanka ay la yeelatay haween sheegay in Madaxweyne Trump uu dhibaateeyey. Arrintaana waxay qayb ka tahay faylasha fadeexadda Epstein. Haddii Madaxweyne Trump xitaa lagu qasbay inuu dagaalka Iiraan qayb uu ka noqdo ama uu ku soo biiro, weli ma wax kale ayaa laga doonayaa? Ma waxaa laga doonayaa hub nuclear inuu adeegsado, mise waxyaabo kale ayaa hoos ka socda? Saacadihii lasoo dhaafay Iiraan waxay fulisay duqayntii ugu cuslayd. Haddii aan ku hormarno dhanka Ciraaq, shirkadihii shidaalka ee dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa lagu warramayaa in la duqeeyey, gaar ahaan magaalada Basra, halkaas oo lasoo bandhigay diyaarad drones oo ku qaraxday xarun wax soo saar oo dhanka shidaalka ah. Waxay taasi saameyn ku yeelatay shaqaalihii shirkadda. Khasaare lama sheegin ama lama diiwaan gelin ilaa iminka wax dhimasho ama dhaawaca. Waxaa sidoo kale gantaalo badan ay ku dhaceen qaar ka mid a dowladaha Khaliijka, si gaar ahaaneed hubka ay Iiraan isticmaashay saacadihii lasoo dhaafay. Waan kula wadaagi doonaa, laakiin aan ka hormariyo xaafadda Daaxiya oo ka mid ah xaafadaha magaalada Bayruut oo dalka Lubnaan ah. Maanta gantaaladii ugu badnaa ayaa ku dhacay. Isbeddel weyn ayaana xaafadaasi ka muuqanaya burburka markaad eegto. Shalay wasiirka maaliyadda Israa'iil ayaa ku hanjabay xaafadan inay ka dhigi doonaan sida Khan Yuunista magaalada Gaza oo kale, oo aad ay u burburin doonaan. Muuqaalada kale ee maanta la diiwaan geliyay waxaa ka mid ah gantaallo aad u badan inay Israa'iil iyo Maraykanka ay ku garaaceen dhanka galbeed ee dalka Iiraan, gaar ahaan meel u dhow xadka Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan ay wadaagaan. Arrintan ma waxay qayb ka tahay qorshihii la doonayo Kurdiyiinta inay deegaanada dhinaca xadka ay kasoo gudbaan, si ugu yaraan loo mashquuliyo ciidanka tirada badan ee Iiraan halkaasi ay geynayso iyo nidaamyada isgaarsiineed ee dhanka ciidanka ee deegaanada dhinaca xadka? Khasaaraha lama diiwaan gelin, laakiin uuro badan ayaa cirka isku shareertay, waxaana dareemaysaa xaaladdu siday u adag tahay. Gantaalada ugu badan waxaa la diiwaangelinayaa in sidoo kale maanta lagu garaacay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq. Saacad kasta wax walba ayaa isbedeli karaya marka la eego dhanka go'aanka iyo hubka culus ee la adeegsanayo. Xisbullah dhankeeda waxay maanta sheegtay inay bartilmaamaysadeen saldhigyo military oo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Aan eegna marka hubka Iiraan ay isticmaashay 24-kii saacee lasoo dhaafay, hubkaas oo ay ka qaylinayaan qaar ka mid a dowladaha gobolka. Waxa ugu horreeya gantaalka lagu magacaabo Khaybar. Gantaalkan waxaa soo saara warshadaha difaaca ee ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, laakiin tiknolojiyad ahaan iyo asal ahaan waxaa la sheegaa inay Kuuriyada Waqooyi qalab ay ka heshay ay ku farsamaysay Iiraan gantaalkan. Wax kabedel weyn ayayna ku samaysa dhanka naqshadda, sida warbixinta lagu sheegay. Gantaalka labaad ee Iiraan ay adeegsatay saacadihii ugu dambeeyey waa gantaalka Fatax 2 lagu magacaabo. Waa gantaal hypersonic ah, kaas oo muuqaalkiisa ay soo bandhigtay laguna bartilmaamaysaday danaha Maraykanka, gaar ahaan maraakiibta iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Iiraan gantaalkan waxay ku dhawaaqday inay soo saartay 2023, 2024, laakiin xiliyo ka horreeya ayaa jirtay oo tiknolojiyadiisa aada loo hormariyey. Khabaradu waxay aaminsan yihiin gantaalkan inay Iiraan u kaashatay Ruushka iyo Shiinaha, oo sida la sheegay ugu yaraan agab halkaas ay ka heshay ayaa lagu warramayaa inay u adeegsatay. Hubka ama gantaalada hypersonic-ga iyo tiknolojiyadana waa mid aad u adag oo Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka ayaa inta badan isticmaala hubkan. Iiraan 24-kii saacee lasoo dhaafay waxay adeegsatay diyaaradda nooca Shaahid loo yaqaano. Waa mid ka mid a diyaaradaha drone oo sida la sheegay ay farsameeyaan warshadaha difaaca ee dowladda Iiraan, laakiin qaybo ka mid ah qalabka loo adeegsaday ee hagidda Microchips-ka la isticmaalay iyo qalabka u ogolaanaya dhanka hagitaanka waxaa la sheegay asal ahaan Iiraan inay ka heshay Yurub, Maraykanka iyo Shiinaha. Weliba waxaa la sheegay suuqyo madow iyo shirkado lagu hoosgabaday magacyadooda iyo inay qalabkaas ay u keeneen iyo sidoo kale injineero hore. Taas marka waxay ka dhigan tahay Iiraan inay farsamaysay qalab kale oo casri ah oo ay u adeegsatay weerarada hadda lagu qaadayo Maraykanka iyo Israa'iil. Gantaalka kale ee isticmaashay saacadii ugu dambeeyay Iiraan oo ah nooca afraad waa midka loo yaqaano Khorramshahr ama Sejjil. Gantaalkan asal ahaan waxay aaminsan yihiin Maraykanka iyo khubarada reer galbeedka asal ahaan inuu dhanka Kuuriyada Waqooyi uu kaga yimid, laakiin Iiraan wax ka bedelid ay ku samaysay maadaama uu qaab eg yahay gantaalka Kuuriyada Waqooyi. Waxaana laga yaabaa, bay yidhahdeen, tiknolojiyadda Shiinaha iyo Ruushka inay ka saacideen. Iiraan halkaasi kuma ekaanin. Saacadihii lasoo dhaafo waxay isticmaashay diyaarad kale oo casri ah, kana mid a diyaaradaha sida gaarka ay u sameeyeen oo la yidhaahdo Caraash 2. Diyaaraddan waa kuwa isqarxin karaya. Warshadaha ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa soo saara, waana diyaarad masaafo aad u dheer gaari karta. Xitaa waxaa la sheegaa in diyaaraddan loo naqshadeeyey in lagu bartilmaameysada keliya saldhigyada Maraykanka ee gobolka Khaliijka ama Bariga Dhexe iyo gudaha Israa'il. Daroontan sida la sheegay marka waa daroon awood u leh inaysan dib u soo laabanba, oo haddii la tuuro keliya waxaa loo baahan doonaa in lagu bartilmaameysado ama ay ku dhacdo bartilmaameedka rasmiga ah. Micnuhu waa dib uma soo laaban kartid. Waxaa sidoo kale la sheegaa diyaaraddan xitaa in laga ridi karayo gawaarida oo trucks-ka. Xilligii dagaalkii Ukraine ayaa la xasuustaa in ciidamada Ukraine gawaari trucks inay diyaarada drones ay kusoo qariyeen, markii ay tageen bartilmaameedkooda kadib ay ku weerareen ciidamadii dowladda Ruushka. Diyaaradahan marka nooca Araash 2 la yirahdo ama Caraash 2 la yirahdo iyo diyaaradan kale ee Shaahid 136 la yirahdo dhanka masaafada ayay ku kala duwan yihiin. Diyaaradda Shaahid 136 ilaa 2000 oo kilomitr iyo ka yar ayay gaari kartaa, laakiin diyaaraddan kale 2000 oo kilomitr iyo ka badan ayay gaari kartaa. Weliba bartilmaameedyada muhiimka ah ayaa inta badan loo adeegsadaa. Saacadii ugu dambeeyey ayayna Iiraan diyaaraddan isticmaashay, waana waxaa la isweydiinayo Iiraaniyiinta, yani ma hub kale oo ka casrisan ayaa u keydsan? Haddii aad xasuusataan, qabiirkii Raashiyaanka waxa uu yidhi Iiraan weli hub kale oo aysan isticmaalin ayaa jira. Dad badan waxay lahaayeen xoogaa farbuu waxbuu farmuuqaya oo wuxuu lahaa yacni hala weeraro iyo waxyaabaha la midka ah. Waa sax, waa la rumaysan yahay in Iiraan weli hubkeeda aysan isticmaalin oo ay u dhigaalinayso haddii marxaladdu ay isbedesho marka la eego dhaqdhaqaaqyada guud ahaan ee gobolka ka socdo. Aan ka soo laabana macluumaadkaasi. Dhinaca kale, maanta Israel in ka badan 100 gantaal oo bamka cluster-ka ah oo mamnuuca ah ayaa lagu waramayaa inay ku weerartay gudaha dalkaasi Iiraan, si gaar ahaaneed magaalada Teheraan. Israa'iil waxay sheegtay marka dhammaan hubkaasi in lagu burburiyo dhismayaal dhulka hoostiisa ah oo loo diyaariyey inay madaxda dowladda Iiraan ay ku shiraan iyo Ayatullaahi Khamenei inuu inta badan saraakiisha ciidanka uu kula kulmo, go'aanada dagaalkana lagu gaaro. Israa'iil waxay sheegtay dhammaan hadda goobahaasi inay burburiyeen iyagoo adeegsanaya ilaa iyo 50 diyaaradood oo riday wax ka badan calaa diyaarad laba gantaal, taasoo ka dhigan 100 gantaal oo nooca bomb buster-ka loo yaqaana inay isticmaaleen Israel saacadii lasoo dhaafay. Taasi waxay kordhin doontaa khasaaraha haddii macluumaad dheeraada la helo, waan kula wadaagayaa. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan qaar ka mid a dowladaha gobolka inay bilaabeen sidii dagaalkan toddobaadka soconaya loo soo gabagabayn lahaa. Madaxweynaha dowladda Iiraan ayaana arrintaasi xaqiijiyey, wuxuuna si cad u sheegay mar walba inay wadahadalka iyaga diyaara u yihiin iyo in nabad lagu wada noolaado, laakiin marnaba aysan ka waaban doonin inay madax banaanidooda ay difaacaan. Dhinaca kalena, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa lagu warramaya kulan deg deg ah inay saraakiisha isugu yimaadeen. Waxaa laga wada arrinsanayaa xaaladda hubyaraanta iyo sidii marxaladda kale ama istaraatiijiyadda kale loogu gudbi lahaa. Sida wararku ay sheegayaan, kulankan oo maanta oo Jimcaha dhacay, ujeeddadu waxay tahay sidii warshadaha difaaca Maraykanka loogu qasbi lahaa in hub kale oo dheeraad ah ay soo saaraan. Sidoo kalena waa in la meel mariya dhaqaalo badan oo u baahan yahay Maraykanka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanka arrintan aad bay uga soo horjeedaan oo waxay taagan yihiin Trump markii dagaalkan uu galayay naguma uusan wargelin, sidaa daraaddeedna way adkaan doontaa inaan u meelmarino waxyaabaha uu doonayo. Warbaahinta Maraykanka dhinaca kale waxay bilaabeen inay falanqeyn ku sameeyaan hubka Iiraan ay adeegsatay iyo sababta ka dambaysa inay dalalka Khaliijka bartilmaamaysato, halkaas oo la sheegay in hadda fariimo la doonayo in la dhex marsiiyo dowladaha Khaliijka oo ah in cadowtooyadooda Iiraan loo muujiyo ama la tusiyo. Warbaahinta maacadka Maraykanka ee American Institute lagu magacaabo ayaa baahiyey markaa in in ka badan 8 jeer gantaallo aad u badan ay la kulmeen dowladaha Khaliijka, si gaar ahaaneed Imaaraadka Carabta. Waxaana la isweydiiyey, waa maxay cadaawadda Iiraan ay u qabtay dowladaha Khaliijka? Mise gacan labaad ayaa jirta oo doonayso inay iska horkeento Iiraan iyo dowladaha Khaliijka? Aad ayaa warbixinadaasi loo falanqeynaya saacadii lasoo dhaafay.
Dhinaca kalena, maanta oo Jimcaha, Masaajid Al Aqsa waxaa lagu waramayaa gebi ahaanba in laga mamnuucay ee dadkii shacabka ahaa inay salaada halkaasi ku dukadaan, kadib markii ciidamada Israa'iil ay xireen wadooyinka masaajidka soo gala. Waxaana sidoo kale la sheegay dadka in lagu yiri xaaladdu way adag tahay, mana idiin ogolaanayno inaad halkan aad ku dukataan salaadii Jimcaha oo aad halkan isugu timaadaan.